Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman walaah, maa bacd. Waa darsigeennii afraad, kitaabkii iyo manduumadii Raa'iyat Sunna liAbilqaasim Azanjani raximah allahu tacaala Ashaafici. Abilqaasim Azanjani oo culimmadii qarnigii shanaad ahaa, 471diina dhintay, kana mid ah fuqahadii a'imadii Shaaficiya, kitaabkiisan oo ka mid ah silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi Ictiqaadi Shaaficiya. Waxaan soo gaarnay beytka 10aad ee uu yidhi: wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar khilaafa aladii qad qaalahu watlu wactabir wama ijtamacat fiihi asaxaabatu xujatun watilka sabiilu lmu'miniina liman sabar wama lam yakun fii casrihim mutacaarafan waja'a bihi man bacdahum rudda bal zujir fafi lakhdi bilijmaaci faclam sacaadatun kama fi shuduudi alqowli nawcu min alkhatar wamuctaridun itrik ictimaada maqaalihi yufaariqu qowla ataabiciina waman gabar waamhalu ahli alcilmi fiina طariiqatan waaghazaruhum cilman muqiimun cala alathar. Beytka koobaad wuxuu ku sheegayaa amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa iyo sunnadiisa in la qaato oo la raaco oo lagu dhaqmo, iyadoo ay waajib tahay in waajibkaa la dayaco oo la khilaafo inay qofka u sababayso inuu diintiisa ka fidnoobo. Wa fii tarki amri lmustafaa, amarka nabiga iyo sha'nigiisii iyo sunnadiisii, amarkiisii iyo nahyigiisii oo laga tagaay fitnatun baa ku sugnaatay. Ee fadar isaga tag, tarkiga iskaga tag, bimacnaa ixdar, ka digtoona waaye. Ee fadar isaga tag khilaafa aladii, midkii waxaa ka duwan ee khilaafsan, qad qaalahu, uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wixii nabigu sheegay wax ka duwan iska ilaali. Watlu, akhri, qur-aankana way ku sugan tahay ee aqri, wactabir, kuna waana qaado. Halka haddaba mualifku raxima allahu tacaala laba arrimood ama saddex arrimood ayuu sheegay. Midda koobaad, in nabiga alay slat salaam amarkiisoo la khilaafaay fitna ay ku jirto, qofkuna uu fitnoobayo. Waxaa labaada uu sheegay in qofku uu ka digtoonaada si uusan fitnada ugu dhicin, inuu iska ilaaliyo inuu khilaafo waxa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nusuusteedana akhri, dhukow qur-aankuu ka yahay, kuna cibriya waana qaado waxay ka digayaan iyo dadkii ku dhacay. Arrintaa uu tilmaamay amarka nabigoo la khilaafo calayhi salaatu wasalaam in lagu fitnoobayo, qur-aankana lagu sheegay, waa fii qowlihi tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nabiga khilaafa ee daba mara, an tusiibahum fitna, inay fitna ku dhacdo, diintooda ka aafowdo, khaatumada ka xumaato, dariiqii fiicna ay ka leexdaan, aw yusiibahum, inuu asiiboo ku dhaco, cadaabun aliimun, cadaab guba oo adduunyada lagu ciqaabo, wax xanuujiya iyo cuquubadii ay arkaan, aakhirana cuquubadii ay arkaan. Macnahaas uu tilmaamay itibaac in dadka looga baahan yahay, hadyiga nabiga in la khilaafana aan loo baahnayn, qur-aanka iyo sunnadaba aad bay ugu badan tahay. Arrinta ku boorinaysa dariiqa nabiga in lagu daydana, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qad kaana lakum uswatun xasanatun an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Nabiguna diinta Nabi Ibraahim buu haystay. Wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu atiicu allaha wa atiicu arasuula waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum. Aad bay nusuustu u badan tahay. Fadar fi khilaafa aladii qad qaalahu, wixii nabigu yidhi wax khilaafsanna isaga tago, iska ilaaliyo, ka fogow si aadan fitnada ugu dhicin.
Fitnadaasoo ah fitnatu ddiin, oo marka ay shahawaadkii kaa khaalib noqdaadood muxaramaadkii ku dhacdo ama shubuhaadkii kaa khaalib noqdaanoo dariiqiisi ka leexato. Nabiguna alay sl slam waa ki yidhi yaanan ogaanin midkiin oo muttaki'an calaa ariikati yaatiihi alamru mima amartu aw nahaytu fayaquulu ma wajadna fi kitaab illahi ittabacnah man axdatha fii amrina maada hada ma laysa minhu fahuwa raddun wa iyaakum wamuxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca ilaa aakhirkeeda ku sheegay. Dariiqiisa amarkiisa iyo hadyigiisa haddii laga leexdo inay fitna diineed imanayso, nabigu alay slam nusuus badan buu ku sheegay. Markuu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyina min bacdi, waa ka yidhi waiyaakum muxdathaati alumuuri faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar bay ku geynaysaa. Waana ka xadiidka Ibn Mascuud iyo keyrkii dariiqa jeexay dariiqiis mustaqiimka wakaa yidhi duruq badanoo calaa kulli baabin ama dariiq kasta bidaayadiisa daaciyatun oo dadka dalaalka ugu yeedhaya, ducaatun calaa abwaabi jahannama ah. Dariiqiisa qofkay ka leexdee kuwaa raacana fatafaraqa bikum can sabiilihi ilaahay uu yidhi, nabiguna ku sharxay sala allahu aleyh ali wasalam. Fitnadu haddaba waa fitnatu ddiin oo bisababi shubuhaati oo ku gelaya kulana fogaanaya markaa dariiqii hadyiga iyo nusuustii loo hoggaansamayey itibaaci aad ka leexato, ama waa dariiqu shahawaat oo awaamirtiisi iyo hadyigiisiiyo markaad ka leexato shaytaanku intuu dusha kaa qabsado shahawaadka ku geliya. Laba gooraba la axtarikana duriyatahu ilaa qaliilan baad geli, mid shahawaad lagu xakameeyiyo mid shubahaad lagu xakameeyaba. Labada goorba cadaab buu mudan yahay qofku adduunka in loo ciqaabo dembigaa u galay, aakharana laga jazeeyo hadba darajada mukhaalafadiisu amarkaa nabiguu khilaafay hadba qadarka ay la eg tahay buu cuquubadeeda fi daarayni mudanayaa. In lagu fuliyana bifadli waxa weeye Ilahi subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo sida uu doono, hadduusan xaddii iimaanka iyo islaamnimada marka dambe ayna gaadhsiinin inuu ka baxo kuna dhinto, oo taa ilahay mashii'adiisu say noqotee uu xukumay horey buu inoogu sheegay. Oo gaalnimada haddii uu ku dhinto fayamut huwa kaafirun fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhirati buu tegayaa. Kadib hadyigii saxaabada iyo dadkii dariiqooda raacay siday hadyiga nabiga u qaateen, sunnadana ugu dhaqmeen, dariiqaana u qabsadeen, u difaaceen inaan qaadnay in laynaga doonayo iyo arrimo la xidhiidha masalatu itibaac iyo hadyigii salafka ayuu mu'alifku galay. Wuxuu uhi wama ijtamacat fiihi asaxaabatu xujatun wa tilka sabiilu lmu'miniina liman sabar. Wama ijtamacat fiihi wixii ay isku raacday asaxaabatu saxaabadu isku raaceen xujatun xujo aan la dhaafi karin wey. Wa tilka xujadaasina sabiilu lmu'miniina dariiqa mu'miniinta weeye liman sabar ninkii tatabucee raacraacee adilada ku timid ururiya. Mualifku raximah llah tacala wuxuu tilmaamayaa qowluhu tacaala waman yushaaqiqi arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Suuratu nisa. Wayatabic gayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta dariiqoodii meelaan ahayn raaca. Wixii saxaabadu isku raaceen waxaan ahayn qofkii qaata, dariiqaankiisii ahayn qaata, waa qof xujadii sharciga ahayd ka leexday min wajhayni. Alwajhu alawal, ijmaacu waa xuja. Haddiiba culimmadii muslimiintu markii ijmaac dhaca uu xujo yahay daliilna loo hayo, ijmaacaasi hadduu kii saxaabada yahay kaba sii mudan. Wejka labaadi, aayaddan markuu Ilaahay soo dejinayay wayatabic hayra sabiili almu'miniin, mu'miniinta noolaa ee kow soo galaya ee aayadda ku soo degtay waa saxaabada. Walidaalikay culimmada qaar shaki geliyeen Ijmaac ka dambeeya ka saxaabada ma dhici karaa? Saxaabadu dad la yaqaanoo kooban, mid walbana meeshuu degay iyo wakhtiguu dhintay, muslimiinta muhiimad gaara u lahaayeenoo laga yaqiinay bay ahaayeen. Laakiin dadkii ka dambeeyey islaamkuna aad buu u fiday, dadkuna aad bay u bateenoo ma tira koobna. Marka ijmaaca la hubo waa ijmaaca saxaabada, culimada qaar baa sidaa qaba. Laakiin hadda aayaddani sabiilulmu'miniinka aayaddu ay sheegaysa markay soo degtay, waaqica nusuulkeeda ku soo degtay saxaabaday ahaayeen. Ilaahayna wuxuu uhi dariiqooda mu'miniintaas dariiqaan ahayn qofkii raaca, nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasa'at masiira. Halkaa waxaa laga gartay dariiqa saxaabada qofkii ka leexda inuu dariiqii saxdahaa ka leexday, min jihati ijmaacooda wa min jihati sabiili lmu'miniina inay tahay. Saas darteed wuxuu halkaa ku tilmaamay inay dadka lagu dayanaya salafkii saxaabada ay yihiin, ku dayashadu inay gaar ku tahay waajibkiihii waxay ku ijmaaceen. Haddiiba saxaabadood ay iskhilaafeen bilijmaaci, qaarkood qaarka kale xujo kuma aha. Waxa la isku la hubo oo in la raaca sabiilulmu'miniin noqonaya waa waxay ku ijmaaceen, kaasuuna iqtidaaga waajibkiihii khaas ku yahay. Haddii qaarkood in la qaato hadalkooda la fatwoodo la yidhahdo waa la qaadan qaarkood sida khulafada, waa haddii daliil khaasa oo gaara loo helo. Sabiilulmu'minuunkuna waa ijmaacaas waxay isku raaceen. Masalada ijmaaca ah nabigeena alai slam waa kay ka sugan tahay ummaddan cismadeeda inaynay dalaal ku ijmaacaynin. Wixii ummaddu ay ku ijmaacda marka, laa tasaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq, ilaahayna ummaddayda kuma ijmaaciya calaa dalaalatin, nabigu waa ka yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saa darteed dariiqa jaadada ee xadiidkii ahaa ummaddu way qaybsami doontaa, 73 firqatan bay noqon doontaa. Waaxidada la soo reebay hiya aljamaacatii la yidhi waaye, dariiqa ijmaaca iyo isku duubnida qolada raacday. Saas darteed ijmaacu waa xuja, waayo ummaddani kuma ijmaacdo iskumana raacdo wax dalaal ah. Haddaba haddii aad maqasho saxaabadii salafkii saasay ku ijmaaceen, wixii khilaafa inuu dalaal iyo baadiyahay halkaa ka ogow. Wamaa lam yakun waxaanayn fii casrihim wakhtigooda mutacaarafan mid lisla yaqaano oo la garanayo oy dadkooda og yihiin, wa jaa'a bihi uu la yimaada man bacdahum dadka ka dambeeya, rudda waa lagu radinayaa, bal zujira waa laga reebaya dadka. Waxaan wakhtigii saxaabada aan la aqoonin oon diin iyo caqiide ahayn oo gadaal dadku ka keenaan oy diin iyo caqiide ka dhigtaan oy dadaal dadku ka yidhaahdaan waxani waa muhiim oo diin ahaan loogama maarmiyo caqiide ahaan, baatil wey. Amaa xilligaas saxaabadii, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, tamasakuu biha wa cadduu calayha binnawaajid. Waxaa looga jeedana kow saxaabadaasaa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya maa axdatha fii amrina maa hada maa laysa minhu fa huwa raddun buu noqonayaa. Kadib wuxuu ka digay mu'alifku raximah allahu tacaala, fa fi lakhdi in la qaato bilijmaaci ijmaacaas, faclam ow sacaadatun baa ku jirta Liibaan ee faclam ogow. Kamaa fii shuduudi alqowli, sida qowlka shaadka ee baalmaray qaadashadiisuba nawcun ugu jirto min alkhatari, qofka diintiisa khatar ku ah. Qowlka shaadka ah ee gooni u baxay inaadan gaar dadka uga bixin, gooni uga bixin, aqwaasha shaadka ah iyo aqwaashka saaqitada aadan madhab iyo diin ka dhiganin buu khatar baa ku jira buui qofkaasu. Cumuumanna nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ka digay waxyaabaha shaadka ee qowl iyo camal labadaba, asbaabu dalaal inay tahayna waa sheegay. Xadiidkii imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ibnu Khusaymiya warinayeen, nabigu aleyh salatu wasalaam waa kii lahaa Inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Waraabaha ama yeyda ama dhurwaagu waxay cunaan adhiga midka gees u baxa. Haddaad gees ugu baxdo, shaytaankii iyo cadowgii cidluu kaa ugaadhsanaya. Inaad raacraacda madaahibta shuduudka iyo saqatul qowlka, inaad raacraacdana zandaqa iyo inxilaal min addiini buu gaargaarsiiyaa, haddiiba taday diin aad ka dhigata tatabucu rukhaska. Wixii haddaba casrigii saxaabada aan la aqoonin, ijmaacoodiina aan ahayn, kana duwanee bidaca ee marduudka iska dah. Ciddii dariiqoodaa khilaafta marka, iyagana dariiqooda iska ilaaliya oo ha ku dayanin. Wa muctaridun, mid ictiraaday oo ka hor yimid dariiqa ijmaaca iyo saxaabada, utruk ka tag ictimaada maqaalihi, hadalkiisa inaad cuskatood wax moodo isaga tag. Muctaridkaasoo yufaariqu faaruqayoo ka baxaya oo khilaafaya, dhan uga baydhaya qowla taabiciina, taabiciintii qowlkooda iyo waman habar, dadkii tegay ee salafkii ahaa. Wa amhalu ahlilcilmi, ahlulcilmiga kan ugu fadli badan fiinaa dhexdayada dariiqatan, dariiq iyo hadyi iyo sunna, wa akhzaruhum ugu badan cilman cilmina, muqiimun qof ku nagi weeye cala alathar, atharkii salafka iyo saxaabada laga soo guuriyey qofka yaqaana ee garanaya, kitaabka yaqaana, sunnada yaqaana, aathaartii saxaabada iyo taabiciinta garanaya iyo hadyigoodii iyo dariiqay mareen, kaasaa noogu cilmi badan nooguna fiican. Cilmi aqoontuna qiyaas iyo caqliga maahee, waa naqliga iyo atharka inaad taqaano si loogu kala badan yahay loogu kala badan yahay. Toosnaanta iyo maqaamkuna sida loo kala qabsiya haysasho badan yahay, aqoon iyo camal loogu kala badan yahay, ba ahlulcilmigu u kala fadli badan yihiin. Walidaalika munaadaradii Imaamu Shaafici iyo alimaam Maxamed Alxasan Ashaybaani dhex martay, ay ka doodayeen Maalik iyo Abu Xaniifa koodeebaa mudan in lagu daydo, yaa waxay ahayd Shaafici waa kii dhowr su'aalood Maxamed ibn Xasan weydiiyey. Maxamed ibn Xasan ee xagga Abu Xaniifu ka soo jeedo, saaxiibay ahli Xaniifata midkood labadiisa saaxiib wey. Imaamu Shaaficina Maxamed ibn Xasan waxay wadaagaan inay ardaydii Imaamu Maalik ahaayeen, isagoo xagga Maalik iyo reer Xijaaz buu xigay. Su'aalihii Shaafici la soo guriyey waxaa ka mid a wuxuu yidhi saaxiibkaa iyo saaxiibkayo oo Maalik iyo Abu Xaniifa loo jeedo, koodee baa qur-aanka yaqaan? Maxamed Xasan wuxuu yidhi Maalik baa yaqaan. Shaafici wuxuu yidhi koobaa sunnada yaqaan? Wuxuu yidhi Maalik baa yaqaan. Koodee baa aathaartii saxaabadii iyo salafka laga wariyey oo aqoon badan? Maalik baa u aqoon badan. Shaafici wuxuu yidhi muxuu macno tarayaa qiyaas qur-aankii iyo sunnadii iyo atharkiiba aan aqoon lagu cuskada lahayn, maxaa macnoo isleeyahay? U aamusay Maxamed Xasan Shaybaani, waa gartii waa laga helay. Saas darteed buu halkan wuxuu ku yidhi waa amhalu ahlilcilmi, ahlulcilmiga kan ugu qiimo badan, ugu tusaale fiican oo loo soo qaato fiinaa dhexdayada dariiqatan, jidka uu maray kow, iyo wa akhzaruhum kan ugu badan cilman aqoon, muqiimun qof ku negi weeye cala al aathari, atharka naqliga kitaab iyo sunnadii aathaartii saxaabada iyo taabiciinta. Qofka ugu aqoon badan baa ugu cilmi badan, qofka ugu dhaqan iyo raacid badan iyo qabsasho badan baana ugu dariiqa fiican hadyigiisa. Hadduuba yaqaano usan ku dhaqmaynin, dee qof ammaan mudan ma aha, oo haddii usan aqoonbana qof wax yaqaanba ma aha. Inta kale caqliga iyo qiyaas, qof walba caqliga inta Ilaahay siiyo waa ordi karaa. Saas darteed tafaadulka ahlilcilmigu intaasay ku kala badbadan yihiin. Kadib wuxuu yidhi isagoo dhammaystiraya arrintaas: wa ajhalu man talqaa min annaasi mucjabun bikhaairihi yusqii ilaa kuli man hadar, fadac canka qowla annaasi fiima kufiitahu, fama biistimaaci zaygi shayun siwa darar. Wa ajhalu man talqaa, qofaad la kulanta waxaa ugu jaahilsan Oo min annaasi dadka ka mida qof aad wa ajhalu man talqaa, qof aad la kulanta waxaa ugu jaahilsan min annaasi dadka ka mida mucjabun ku ay cajabisay oo isku mahdiyey bikhaatirihi caqligiisa, yusqi una dheg raaricinaya ilaa kulli man hadar, qof kastoo hadal maalaa yacni ah ku hadloon qiimo lahayn. Fadac canka isaga tag qowlanaasi dadka hadalkooda fiimaa kufiito wixii lagaa kaafiyeye lagaa xigsaday. Famaa fi istimaaci zayqi, ma ahanin dhegaysiga baadida iyo dalaalka aad dhegaysata shay-un wax siwa darari dhib aan ahayn, wax laga faa'iidiya oon dhib ahayn oo kaasoo raaci ood ka heli maba jiraanba. Labadan bayd naadimku wuxuu ku sheegay raximahu llahu tacaala inuu qofku dhex galo oo dhex dabaasho wax nusuusta khilaafsan iyo aathaartii salafka, inuu dhegaysto dhegihiisa u furo shubuhaadka ay tirinayaan ay didinayaan ahlu dalaalka. Marda saxaabadii iyo taabiciintii biixsaanin ku raacay ku daya horay laguu soo yidhi, mukhaalafadooda iyo aqwaasha shaadkaana iska ilaali horay uu kuu soo yidhi naadimku raximahu llahu tacaala. Labadan bayd wuxuu kuu tilmaamay cilmigu haddii lagu yidhi waakhzarhum cilman muqiimun cala alathar, waxaa jaahil ah qof aan athar aqoon, waxaase la yaabla ka sii jaahilsanoo murakab uu yahay. Qofkaan atharka aqoonin waa jaahil basiita. Haddii uu ku darsado in caqligiisa uu mahdiyo, ka hormariyo nusuustii iyo atharkii, isagoonba aqoonoo jaahil ana ismoodo inuu wax yaqaano, ajhalu man talqaa min annaasi mucjabun bikhaatirihi waay. Qofkaas hadda laba ceebood buu yeeshay. Ceebta koowaad waa jaahil murakaba oon isogay inuu jaahil yahay, oo haddana mucjabun bikhaatirihi, caqligiisa iyo waxa marka maskaxdiisu ay maamiso oo shubuhaad ka buuxaan, qaybo badanna aan xaqiiqo ahayn, qaybo badanna uu gelayo waxaan caqligiisa iyo aqoontiisuba gaari karin oo khaybiyaada, haddana isla saxan oo kuwa Ilaah yidhi oo kale wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, iyaga waxay u malaynayaan inay wax fiican samaynayaan. Ceeb saddexaad buu haddana yeeshay oo arrintii gaadhsiisayoo wax kasta iyo shubha kasta dhegaysanaya, hadal kastoo maalaayacniya shubuhaadka dhegaysanaya, kadib qalbigiisa ay gelayso, oo fa yatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtighaa'a alfitnati ahlu zayq noqonaya. Qofkaasaa dadka ugu xun, cilmina ma yaqaan, inuu wax yaqaananayo cirkana wuu isla joogaa, dhegihiisuna wax kastay u furan yihiinoo xataa shaydaanku waa ku kaajaa, wax kastoo xunna waa dhegaystaa. Caqliga iyo caqiidada fiicaneed haysato waxa qashinka iyo wasakhda inay galaan oy arkaan oy dhagaha ka galaanna waa laga ilaaliyaa. Haddaad cunto fiican haysato ama cabitaan fiican haysato, wax qashina in lagu daadiya waa laga ilaaliyaa say nadiif u ahaato. Si caqiidadaada iyo qalbigaagu nadiif u ahaato, shubuhaadka iyo hadalladan aan macnaha lahayn ee diin xumada ah waa laga ilaaliyaa dhegaysigeeda. Saa darteed adigu laba arrimood ilaali. Masaa'il diina oo salaf ka hadlay oo nusuus ka hadashay oo saxaabadii ka hadleen, waxba adigu uma baahnid inaad baadho oo tiraahdo anna wadaantaydaan ku ridan oo qayladaydaan ka geysan oo anna waa inaan baadho. Fadac iskaga tag canka adiga qowlanaasi dadka hadalkooda ay ka hadlayaan ay dabaalanayaan, fiimaa kufiita wax lagaa kaafiyey oo diintii oo la caddeeyey, waqti ha ku dhuminin, sidaa loo caddeeyey u raac. Dhegaysiga waxyaabaha hadalkaani isaga fogow, waxaan dhib ahayn ka faa'iidi maysid oo diintaada kaa fasaadiyaan. Intaas ayuu itibaacii iyo in laga leexdo khutuurada ay leedahay dariiqii wanaagsanaa Uu mu'alifu ku sheegay raximah allahu tacaala. Kadib wuxuu yihi: laqad awdaxa allahu alkariimu bilutfihi lana alamra fi lqur'aani fanhad bima amar wakhallafa fiina sunnatan naqtadii biha muxamadun almabcuuthu cawnan ila albashar wamana cala alma'muuri bilcaqli aalatan biha yacrifu almutli ama mutla midkaad akhridaba min alqowli waalcibar. Qad awdaxa allaahu, alla waa caddeeyey, alkariimu ee sharafta badnaa, bilutfihi naxariistiisi iyo turitaanka uu noo turayuu lanaa annaga noo caddeeyey alamra arrimaha noo caddeeyey ictiqaad fi lqur'aani qur-aanka noogu caddeeyey. Fanhad aduu istaag bimaa amar, wixii ilaahay uu amray u istaag oo fuli oo raac. Wakhallafa fiina wuxuu nagu khaliif yeeloo nagaga tegey dhexdayada sunnatan sunno naqtadii bihaa aan ku dayanaynuu nagaga tegay Muxamadun Maxamed baa nagaga tegay almabcuuthu loo soo bixiyey cawnan kaalmo ila albashar, basharka loogu soo bixiyey. Marka wakhallafa Muxamadun almabcuuthu cawnan ila albashar fiina sunnatan naqtadii biha aan ku dayanayno. Wamanna ilaahay wuxuu ku galladaystay cala alma'muuri qofka wax la amray bilcaqli buu ku galladaystay aalatan xaalu yahay aalad bihaa aaladaasoo yacrifu uu ku garanayo almutlaa waxa la akhriyey oo min alqowli qowl iyo walcibaari waxyaabaha lagu waana qaata ah iyo waana qaadashada. Halkan wuxuu kaga hadlay laba mas'alo. Mid waa soo celiyey oo wuxuu koowaad ku sheegay in qur'aanku uu ka buuxdo caddaynta arrinta caqiidada, waajibka qofka mu'minkaana ay tahay amarkaa qur-aanka inuu qaato. Saa darteed buu wuxuu yidhi: laqad awdaxa allaahu alkariimu bilutfihi lana alamra fi lqur'aani fanhad bima amar. Amarka hadda u jeeda waa amru alcaqiida, maadaama kitaabkan iyo manduumadu ma caqiida ay tahay. Wuxuuna tilmaamayaa qowlahu tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Maantaan idiin dhammaystiray diintiinna oon taam yeelay nicmadaydii, islaamkaanan raalli idinka noqday. Ay farduuhu antum lianfusikum, idinku naftiina raalli uga noqda. Waayo diintii ilaahay ka raalli noqday oo uu jeclaaday wey, oo uuna ku soo diray afdalu rusuli kuna soo dejiyey ashrafu alkutubi. Cali bn Abi Talxa wuxuu ka wariyay Ibni Cabaas inuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum huwa alislaamu. Ilahay wuxuu sheegay buu yidhi nabigiisa iyo mu'miniintaba inuu iimaankii u dhammaystiray, umay baahna in la siyaadiyo. Ilaahayna waa taam yeelay, mana nuqsaamaya weligii. Waqad radiyahu allaahu falaa yaskhatuhu abada. Aathaarta Cali bn Abi Talxa Ibni Cabaas uu ka wariyana min xisaani tafaasiirihi weeye, walow uusan Ibni Cabaas la kulmin soona gaadhin, laakiin riwaayadiisa fi tafsiir can Ibni Cabaas uu ka wariyo ahlulcilmigu way aqbaleen, leanna waxay yidhahdeen tan waa min riwaayati can Mujaahidin can Ibni Cabaasin, sida Abu Jacfar Ataxaawi uu ku leeyahay Mushkil Alaathaar, ardaygiisa Abu Jacfar Innaxaasna fi Naasikhi walmansuukh uu ku sheegayo. Atharkanna Taxaawi baa wariyey fi Macaani Alaathaar wa Mushkil Alaathaar labadaba, riwaayadiisuna waa hiqaat waaye. Arrinta Bukhaarina wuxuu ictimaadaa fii saxiixihi aathaarta tafsiirka oo Cali bn Abi Talxa can Ibni Cabaas ka wariyo. Ibn Xajarna waa kale si Suyuuti ka soo guurinaya idaa curifat ilwaasita, haddii curifay waasitadii Ibni Cabaas iyo Cali bni Abi Talxa u dhexaysay la ogaado oo hiqa yahay waa mujaahide, wax dhiba ma laha inuusan sheegin. Isla macnahaas ayaa Ilahi subxaanahu wa tacaala ku yidhi: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim, ay sidqan fi alakhbaari wa cadlan fi alaxkaami, fakuluhu xaqun wa sidqun wa cadlun wa hudan laysa fiihi mujaazafatun walaa kadibun walaa iftiraa'u, sida uu yidhi Ibn Kathiir fi tafsiirih. Haddaba kalimaadka Ilaahay waxa kale uu Ilaahay yidhi: Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Tibyaanan likulli shayin waa usuulu ddiin iyo furuucdiisaba, axkaamu daarayn weeye, wax kasta oo addoommadu u baahan yihiin weeye. Si caddaynta ugu badan, iyada ugu cadcad iyo macnaha ugu muuqasha badan waadixsan ee Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Muslim markuu wariyey fii saxiixihi can Salmaani Alfarisi, ninbaa wuxuu ku yidhi isagoo si jees jeesa ugu leh, nebigunu kulli shayin waa idiin sheegay, xataa sida loo saxaroonayo idin baray. Salmaan kama waalinina, wuxuu yihi ajal laqad nahaana an nastaqbil alqiblata ligaa'itin aw baylin. Marka nebigunu wax kasta waa idin baray waay. Taasi waa qadiyadda koobaad ee beydka koobaad uu ku sheegay. Arrinta labaad ee beydka labaad uu ku sheegay waa sunnada Nabi Maxamed nooga tegay sala allahu aleyh wasalam. Wakhallafa fiina sunnatan naqtadii biha Muxamadun ilmabcuuthu cawnan ila albashar. Sunnada nabigu inagaga tegayna calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo waa tii Ilahi yidhi wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahu. Waa mid Ilahi laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Waa tii nabigu yiri alay slam facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Waa tii nabigu yiri alay slam laa ulfayanna axadakum muttaki'an calaa ariikatihi ya'tiihi alamru mima amartu aw nahaytu amartu bihi aw nahaytu canhu fayaquulu laa adri ma wajadnaa fi kitaabi illahi ittabacnaahu. Aayaadka iyo axaadiidtaasba waxay tilmaamayaan in nabigu alay slam sunno nooga tegey aan marar badan soo marnay oo hore inuu yidhi waxaa idinkaga tegay maa in tamasaktum lan tadiluu bihi min bacdi abadan kitaab Allahi wa sunnatii. Arrinta saddexaad wuxuu kaga hadlay caqliga. Caqligu wuxuu leeyahay waa aale iyo nicmo Ilaahay uu siiyey oo loogu talagalay in waxaan la aqrinaya lagu fahmo oo lagu garto cibrada iyo waxa laga dhuuxaya laga dhaxlaya ee loo keenayna lagu dhugto oo lagu cibro qaato. Caqligu waa aaladaas iyadu wax jidaysa ma aha, waxyigaa lagu fahmaaye isagu waxyi ma noqdo, waxyina ma keeno. Saas darteed caqligu waa sidii indhihii iftiinka wax ku arkaysa inu mar hore soo sheegnay. Arrintaasina waa madhabkii Ahlusunna Waljamaaca. Caqligu maca anusuusi kalbasari maca addawi, waa aragga iyo nuurka iftiinka. Indhuhu haddaynan iftiin haysanin jidka ma arkaan. Qofka indhoolkeen indha lahaynna isna iftiin kasta hadduu jira jidka ma arko. Saas darteed baa caqligu iyo nusuustuna waa iftiinkii iyo nuurkii baxay, nuuran nahdi bihi man nashaau waay. Caqliguna waa indhihii wax arkayey waaye. Hadduu nuurkaa waaye wuu hagabsan, jaranjaruu ka dhici, god buu lugaha la geli, abeesuu ku istaagi. Intuu qori cad moodo xaabo uu guranayo mas iyo abeese qabsan oo qaniinayo dili. Waana waxa asbaabu dalaalka iyo shubaha loo galo ay dhaxalsiiyaan dadka. Qofkaatusan caqli lahayn nusuustu baa ku soo degtay ma fahmi karo. Saas darteed baa sharcigu ka qaaday takliifta oo dhan qofkaas. Rufica alqalamu can halaathatin. Waxaa ka mid ah wa canilmajnuuni xataa yacqil, qof caqligiisu maqan yahay ilaa uu caqligu usoo laabto. Riwaayad qaarkood waxay kaasi waa xadiidkii Cali bn Abi Taalib. Xadiidka Caisha wuxuu ahaa wa can isagiiri xataa yakbur, ilmaha yar ilaa uu ka weynaado. Qofkan caqligiisu bisaylkeedii gaadhin laguma laha ilaa caqli wax ku garan kara gaadho. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila aw yafiiq, majnuunkii waa laga cafiyey waajib kasta xataa uu caqli ka yeesho ama uu ka soo miyirsado. Saa darteed caqligii hadduusan qofku lahayn wuxuu waayey aaladdii uu waxyiga iyo takaaliifta ku fahmi lahaa, takaaliifta o dhan baa ka dhacaysa. Haddii uusan caqligii waxyi haysaninna dee waa kan jiirka lagu caabuday. Soomaadan arag dhowr kun oo jiiroo meel loo dhisay malaayiin dollar la geliyey oo jiir caabudaya bini aadan timir intuu caabudo oo ilaah ka dhigto markuu gaajoodana cunayaadee. Waxaa la yidhahdaa Chinana wax kastoo nool waa cunaan, Hindiguna wax kastoo nool way caabudaan. Foolxumana waa loo caabudaa, qurux badnina waa loo caabudaa. Jiir baa la caabudi, ey baa la caabudi, jin iyo jaan kastaa la caabudi. Caqli bini aadam wakaa.
Nin professor oo intaasoo jaamacad wax ka dhigo oo xuruusha bini aadamka loogu yeedho baa dhagax iyo shamiinto isagu lacag ka bixiyo, waardiyo u sameeyey, u sujuudiyo, dhib iyo dheef ka sugi, isagana waardiyo kharash ku bixiya. Oo wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqidhu. Caqliga bini aadamku markuu waxyiga baal maro, waxaa baadida iyo caqli xumadeed aragtay waay. Saa darteed caqliga iyo waxyiga tanaaqul iska hor imaatin kama dhexeeyo hadday nusuustu wax faa'iidayso, caqliguna caafimaad qabo. Shakhsigu inay iska hor yimaadeen waa moodaa, qof kalena qof waa moodaa, qof kalena waa u caddaataa inay iska hor imanaynin. Saa darteed waxbaa iska hor yimid waa adiga ee sida asalka ah maaha, adaa mooday, imaa naskaan saxiix ahayn wa imaa fahamkaagaan saliim ahayn. Ahlu sunnuhu saa darteed wasatun bayna algulaati waaljufaati waya fi lcaqli, arrinta caqliga. Ama algulaatu nusuustay ka hormariyeen. Beydkii sagaalaad baan ku soo marray, waman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi, waxyigana naskaa ka horreeyay yidhaahdeen. Ahwaadii baa marka jidad kula kala tagtay, mid walbana wuxuu sheegay sida isagu uu yidhi buu caqligu keenayaa, sidaasaana sawaaba, qofkii khilaafana cala dalaali buu ku jiraa. Qaarkoodna qaarka kale way gaaleeyeen, sida naadimku yukafiru haadaa daaka inoo keeni doono. Ama aljufaatu caqliga ku gaboodfalay, caqliga o dhan bay tuureen, waxayna wax ka qoreen uu caqliga ceebeeyaan oy dhaleeceeyaan, sida raafidada iyo qolyahan suufiyada fogaaday. Waxay fitradu diidayso, cuquusha saliimka ana aynan aqbali karin, bay markaa waxay ka dhigeen wax diiniya saxan. Saa darteed suufiyada fogaatay haddaa tabaqaatu alawliyaa akhrido, kullu faajirin wa majnuunin baa weli ah. Waxaa lagu leeyahay hebel weligii ma qabaysanin, hebel isagoo qaawan buu mimbarka fuuli jiray, hebel dameer buu jidka wax kaga dayan jiroo ku fuuli jiray, awliyaa lagu tirinayaa. Hebel xubinkiisa taranku intuu dheeraystoo jiituu wax ku garaaci jiray. Waxaasi waa majaaniintii oo dhan. Markii caqligii la tuuray, dee majnuunkii baa weli noqday. Qolyo kalena raafidaduna kullu kadibin bay tasdiiqiyeen, sirdaab buu ku jiraa bay dhaheen kun iyo dhowr boqol oo sano, meeluu joogana lama arko, intaasoo waraaqooda uu soo diray baa la arkaa, wax arkayna ma jiro, maba dhalaninna qofkaasi. Saa darteed qolyaha ugu been badan, beenna ugu rumaysan ogna raafido way. Qolyaha caqliga intay ka tageen waalidiiba awliyanimo ka dhigay, waxay yidhahdeen hebel nuurkiibaa dardaray baa lagu dhihi, iimaankiisaa xoog batay, caqligiisuu ka qaalib noqday, majnuunkan aad arkaysa awliyanimo iyo nuur baa ka batay. Waa kii sharcigu takaaliifta ka qaadaye waxba yaan laga qorin la yidhi. Caqligii marka jafaaga in lagu sameeya saa loo qiimo tirana sax maaha. Ahlu daahirkuna qayb bay ka gelayaanoo masaladii qiyaaska iyo nadaa'irtii sharciga qaybna uu sheegay, qaybna tusaale u qaata yidhi, looma qaadanayo intay yidhaahdeen bay waxay ku doodeen nusuusta sharciga ah asmaadeeda iyo erayadeeda lugawiga ah istinbaat uma baahno, iyadaa axkaamtii wada camimaysa ilaa ay nafiyen waxaa mafaahiimtii iyo qiyaaskii iyo bima fii hayri hada almawdici lagu caddeeyey. Intaas ayuu cashirkeenna afraad ku egyahay. Insha Allah cashirka saddexaad iyo beytka 21aad intaan isaga imanayno, sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.